Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii moobeelka aad isticmaalayso meel dadweyne ah oo si kastoo screenka sare iftiinkiisa aad u gaabiso ama aad u dallaacdo, haddana la arkayo qofka ku garab jooga wixii aad isticmaalayso iyo waxa aad daawanaysaba, balse inta badan aad xal ka raadin jirtay inaad screen soo iibsato, kadibna screenka aad ku xidho si mataqaanaa screenkaasi uu abuuro in qofkii ku garab joogay wixii aad akhrinaysa ama aad daawanaysa inuu qarsamo. Farsamada intay lacag kaa geli lahayd, farsamo ka fudud adoon screen iibsan ayaan muuqaalka maanta ku guda tusi doonaa. Haddii ay tahay, saaxiibayaal, booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalka Somali Tech muuqaalada ku jira like garee, sidoo kale channelka subscribe garee si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, saaxiibayaal, shaashadaada qeybta sare ayaad soo jiidaysaa. Markaad soo jiido, waxaad samaynaysaa in aad taabato qaybtan qalinka ah. Halkan ayaad taabanaysaa. Waxaad halkan marka ka dhex raadinaysaa ood kaga soo daraysaa application badhanada kaa maqan ayaad kaga soo daraysaa. Aan kutus oo waa kan, waxaa ku qoran extra dim baa ku qoran. Kan ayaa taabanaysaa, qaybta sare ayuu soo galaya. Kabacdi dhan baad siinaysaa, dhan labaad baad siinaysaa. Marka halkan ayuu soo galaya. Kan markaad taabato, waxaa la qabanayaa iftiinkii banaanka usoo bixi lahaa ee soo obeeyey wixii aad daawanaysa ama aad akhrinaysay in la arko. Marka adiga oon wax lacaga bixin oo private screen soo iibsan ayaad kan isticmaalaysaa si aad u qariso wixii aad daawanaysa ama aad akhrinaysa. Oo haddii aad kan taabato oo aad screenka dhinto, gebi ahaanba shaashaddu waxay noqonaysaa mid madowa oo aan waxba laga arkayn, qofka ku garab joogayna akhrin karin fariintaada. Qaabkan ayaa loo farsamaystaa oo loo isticmaalaa farsamadan iyada ah.